Faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Waxaan odhanayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno, annagoo yeeli mayna leh, annago waa qalad, ha nala laayo. Ninkii markaas isagu xabadihi aan karin hala arko.
Marka inuu madasha wax badan adinkala fikirno, waxaad moodaa hawshiinu inay fadhiita oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlahooda qaban karna in la badiyo. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadal loo bedelo ficil.
Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa isu gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyad.
Horta xisbiga tuugada soo saara in lala dagaalamo waa sax.
Ani waxaan qabaa albaabka shir dambe iyo wadatashi dambe in lasoo xiro. Haddii cid oo wax ka maqlaayo oo ama tolnimo wax uga maqlaayo ama saaxiibtinimo wax uga maqlaayo ama xikmad kale wax uga maqlaayo jirtaa lala hadlo. Haddaan la helayn, albaabka muqaawamadu waa noo furay.
Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysiga lagu soo duulay? Maxaa haray oo sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayay gabdhaha kacay. Maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.